Kulan dhaqaale loogu aruurinayay dadka ay saameeyeen fatahaadaha webiyada Jubba iyo Shabeelle ayaa lagu qabtay magaalada Muqdisho. Waryaheena Cabdiqaadir Ali Axmed ee faahfaahinta warkan inoo haya.
Kulankan ayaa lagu taakuleynayay dadkii ku dhibaatoobay fatahaadda webiga Shabeelle, gaar ahaan magaalada Beledweyne ee xarunta gobolka Hiiraan, kaasoo sababay inay ka barakacaan magaalada Beledweyne kumanaan qoys oo saameyn ku yeeshay fatahaadda webiga Shabeelle iyo roobabkii mahiigaanka ee ka da'ay halkaasi. Dhalinyaro isu soo xilqaamay ayaa soo qabaqaabiyey kulanka. Waxaa ka qayb galay wasiiro, xildhibaano ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya, culimaaudiin, dhalinyaro iyo haween. Doctor Maxamed Xasan oo ka mid ahaa ka qaybgalayaasha ayaa ka digay dhibaatooyinka kala kulmaan fatahaadda iyo daadadka kasoo rogmaday buuraha ay sameeyaan ugu horeyn jahwareer iyo walwal nafsiyeed oo saameeya dadka barakacayaasha ah.
Qofka markii uu barakaco ama xabad ka barakac ama biyo ka barakac ama maaragtay wax ka barakac, waxay rabaan sababta ha noqoto, way ku saameynaya walwal oo nafsiyan ay leedahay. Wax badan oo aa qabsan lahayd walwalkaasa xataa kaa dhantaalaayo, habac kugu ridaayo, si sax uma fikiri karaysa. Dadka oo magaalada ku haray oo guryahooda aysan weli biyo galin, 7 qoys, 10 qoys unbaa kusoo dul qaxday ayaa la joogta. Waa dareemi kartaa dareenkii xanuunka ay leedahay. Reer iyo guri aan u diyaarsaneen xataa in ay cunto iyo waxyaalahaas go'doon magaalada dhexdeeda, ayadoo cuntadii taala ayaa magaalada waxaa laga keenaya hadda Gurceel ayaa alaab laga keenaya, because magaalada dhexdeeda kala xirxirmayso.
Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar iyo Senatar Muno Cumar Xasan oo ka tirsan labada gole ee baarlamaanka Soomaaliya ayaa waxay ka hadleen in Soomaalida looga baahan yahay in is caawiyaan si looga baxo dhibaatooyinka, balse haddii la sugo caawinaad kale ay nooga timaado dalal kale aanan weligan ka baxaynin dhibaatooyinkan.
Daadka iyo roobka oo kor iyo hoos dad badan, aniga maxaa la yidhahdaa, gobolka Hiiraan aan kasoo jeedaa, Beledweyne. Gobolka waxaan guddoomiye ku-xigeen ka ahaa 4 sano intaan xildhibaan noqon, 3 sano iyo bar. Xogta saxda ee gobolka aadan u hayo. Dadkii aan ka dhashay ama i yaqaanay ama aan madaxda u ahaa kulli intay soo wacaan waxaa la leeyahay dhibaato qofaa sheeganayna ma jiro oo Beledweyne caawa ku sugan.
Dhalinyaradu hadday isku tagaan oo ay hal hal doolar aruuriyaan, iminka inta halka joogta haddii la tiriyo oo min $1 boqolba yaan la odhanin, waxay noqonaysaa ugu yaraan 10 qoys waxay cunaan. Walaalayaal, yaynaan gaalo sugin, aynu inagu isku tashanno, aynu inagu is aruurino, aynu xaafadaha ku garaacno.
Brofesor Cabdulaahi Sheekh Cali Qalooco, wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee dowladda Soomaaliya, ayaa ku tilmaamay fatahaadahan iyo abaaraha dalka kusoo laalaabtay ay tahay isbedelada cimilada, loona baahan yahay wax laga barto.
Daba dheer abaar la yidhaahdo soo dhac soo socota waxay gaartay 2010-kii wixii ku soo dhawaaday. Sanad walbaba waa aragteen aan umalaynaa, sanad walbaba ama waa abaar ama waa sida hadda dhacaysa. Waxa weeye cimilada adduunku waa isbedeshay. In waxaa la rabaa wax walbaba cibro laga qaato, cilmi laga qaato. Sanad walbana ma lagu jiri karaa yaboohsi adduunka naga soo gaar, adduunka naga soo gaar? Ma shaqaynayso.
Cabduqaadir Cali Axmed, warbaahinta qaranka, Muqdisho.